Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, waxaan barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo ay ka mid yihiin: kooxaha Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in saraakiisha ugu sarsareysay kooxahaasi ama hogaamiyaashooda duqeyn xoogan loo geystay xilli ay ku shirayeen deegaanka Jilib ee koonfurta Soomaaliya. Haddaba xog ayaan idinka haynaa, dowladda ayaana heshay xog ah in kooxaha ugu sarreeya ay deegaanadaasi ku shirayaan, taasi oo ay duqeymo u geysteen ciidamada Mariinaska ee dalka Mareykanka. Wasiir u hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inaan gebi ahaanba xasuuqa ay maamulka Somaliland ka geysteen deegaanada Laascaanood aan indhaha laga laaban doonin, isagoo tilmaamay inaysan gorgortan dowladdu ayna ka geli doonin dagaalka lagu hayo dadka shacabka ee ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland oo la tilmaamayo in heshiis hordhaca ay gaadheen maamulkaasi aan idhaahda iyo weliba xoogaga kasoo horjeeda ee doonaya in doorasho xor iyo xalaala ay ka qabtaan amaba ka qabsoonto deegaanadaasi. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo xubinteena faaqidaada barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno bal ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Booliska ee in dhawaalaba iska qalbi jabsanaa, maxaa ugu dambeeyey?
Dowladda deegaanka Soomaalida maanta waxay bilowday qorshihii koowaad ee ahaa isku dhafka ciidamada, maadaama ay dowladdu ay process dheer u sameysay ciidamada Liyu Booliska sidii loo hirgelin lahaa ama ay u noqon lahaayeen booliska deegaanka ee rasmiga ee ama gebi ahaanba sharciyadii booliska ay u qaadan lahaa kii Liyu Booliskana loogu guuri lahaa. Ayaad maanta moodaa inay tallaabadii ugu horreysay ee qaaday dowladdu, ayadoo cutubyo ka mid ah ciidamada maanta isku dhaf laga dhigay, hal hogaanna loo sameeyey, hal isgaarsiinna loo sameeyey, uuna noqonayo qorshahana qorshe hordhac ah oo dowladdu ay ku dhaaqday, ayadoo sidaan wada ogsoonnahay qoomiyadaha dalka Etoobiya ayna jirin qoomiyad iskada isgaarsiin ciidan lagu wada xiray iyo ciidan isku dhaf laga dhigay iyo ciidan ama hawshooda laga hadlay ay ciidamadu weli qalabkooda sida hubkooda cuslaysidaan tiknikadoodii ay wataan. Meesha booliska Soomaalida uu maanta soo bandhigayay shantii askari ee islato hal midba qoriga AK-47 ka watay. Marka qorshihii dowladda deegaanka Soomaalida ama qorshihii dowladda waxaad moodaa inay si dhow isula jaan qaadeen, dowladda deegaanka Soomaaliduna ay si weyn hore ugu tallaabsatay qorshaha dowladda ama sidii loo hirgelin lahaa, iyadoo xaaladdu ay noqotay mid lama filaan ah. Dadka deegaanka Soomaaliduna ay sheegeen dowladda deegaanka Soomaalida inay si deg deg ah wax ku wado ama qorshe ay wado ay dowladdu ayna xaalka Etoobiyaba ayna si weyn ayna war ogahaynin. Aada moodo dowladda deegaanka Soomaalida inayban la soconin Etoobiya xaaladeeda isbedelaysa iyo qayladhaanta kasoo yeedhaysa maamul deegaanada dalka Etoobiya intooda kale iyo diidmada qayaxan ee Axmaarada iyo Tigrayga ooban ayaga arrintan la maqashiin karin oo laga baqayaba inay dowladdu barnaamijkaas ka bilaabato waqti Soomaalida hubkiina laga qaaday gebi ahaana ciidamadaasi uniformka garaadada laga rafay.
Markaama waxay u muuqataa in dee hawshoodii ay haatan bilaabatay oo dee ay wax badan dowladdu ay samayn doonto.
Haa, dee qeybta xidhiirkii ayaa xidhiirka dadweynaha gebi ahaan maanta qeybtii Liyu Booliska albaabada loo xidhay, qeybtii booliska ayaa la geeyey halkaas, talis cusub loo magacaabay. Waxaa xidhiirkii dadweynaha iyo Liyu Booliskii iyo hal ciidan laga soo qaaday, hal talisa loo wada yeelay. Waa meesha ugu horreysay isbedelka koowaad laga sameeyey maanta ciidamada ee regimentiga ugu horreeyey ay maanta boolis rasmi ay noqdeen, xidhiirkii isgaarsiintii booliska caadigahana ay maanta gacantooda soo gashay, tii Liyu Booliskana militariga lagu wareejiyey. Marka waa tallaabo degdeg ah markii loo fiiriyo qowmiyadaha dalka Etoobiya. Dowladdu iyadoo deegaanka Soomaliya iyadoo siyaasadda diblomaasiyadda ciyaaraysa ee dalka Etoobiya ay kula dhaqmayso ama dowladda Etoobiya ayaa la rabay dowladdu inay tartiib tartiib wax wado, laakiin waxaad moodaa inay maalmo kusoo afjaraysaba wax lasoo dhisay 30 sano ama ka badan la dhisayay ayaad moodaa in maalmo lagu soo afjarayo. Arrintaas dadku aad ula yaabeen, iyadoo maalin kasta shir daa'ina maarata samanaar daa'ina ciidamadii oo maalin kasta dhagahadalka uu socdo, qoryahoon ciidankoo qorya la-aana, uniform qalaalan bes ay wada wataan. Ciidamada maanta meesha lagu soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan baan, laakiin hal askari oo gebi ahaanba nooc dowladnimo iyo u muuqda ciidan aad u niyad jabsan, aad u bahdilan. Afhayeenka booliska, afhayeenka hore Liyu Booliska oo haddana weli inuu yahay afhayeenka booliska haddana uu noqonayo ayaa meeshaas ka hadlay. Wuxuuna sheegay dowladda Soomaaliya deegaanka Soomaliya inay dadaalayso, arrintiina ay durbadda dejisay, hawshiina ay gabagaba tahayba isku dhafka ciidanka. Marka xaaladda deegaanka Soomaliya waa mid saas ah.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jiraa xubinteenii faaqidaada. Bal dhanka iyo dhanka federaalka haddaan u soconno, maxaa ugu dambeeyey iyada, inkastoo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha ugu sarreeya ee EBB du ay soo bandhigayeen qowmiyadaha barnaamij lagu tartamayo.
Qowmiyadaha Etoobiya ayaa qeybta tiknolojiyadda ayaa loo soo bandhigay si ay ugu tartamaan qowmiyadaha, sida ay dadka Etoobiyaanku qeybtooda farsamooyinka aadka u yaqaana sida ay uga faa'iideysan karaan Itoobiyada barwaaqada loo wado, oo ra-iisul wasaaruhu barnaamijuu soo bandhigay. Marka qowmiyadda Soomaalida ayada waxaad moodaaba inayna uba oolin ama barnaamijka meeshaba ugu jirin inay ayadu kamid tahay Etoobiyaanimada. Dadka Soomaalida laguma casuumayo meesha Etoobiya lale horumarkaasi gaadhay, dhaqaalaha halkaasi ka gaadhay, teknolojiyadda halkaasi ka gaadhay. Shirkado ayay dowladdu ay siinaysaa qandaraasyo, shirkado ayay dowladdu siinaysaa inay shaqo ay ku qabsadaan dadka gudaha Etoobiya ay kaga shaqaystaan, fursado shaqo oo loo ogolaanayo, kaarar la siinayo. Wax Soomaaliya kusoo dhex muuqata male. Meesha waxaa moodaa Oromo iyo Axmaare bes iyo kuwo dhabuug aan yihiin aan malayn ayaa meesha kasoo wada muuqdayba. Ra-iisul wasaaruhuna halkaas ugu hambaliyey, wuxuu yidhi teknolojiyadda la jaanqaada, caalamka la jaanqaada, Etoobiya hala hormariyo, hala wada shaqaystay yidhi. Meesha Soomaalidu ay dhagaha wada taagayso, indhihiina ilmadu ay ka qubanayso.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaad ayaan weli ku dhex jiray. Haddii aanu boqolo dhanka iyo Soomaaliya, waxaa jira wasiir sheegay in aan xasuuqi ka dhacay deegaanada aan idhaahde Laasa Caanood ee Somaliland ka geysatay inaan indhaha laga qabsan doonin. Haddaba wasiirkan iyo wuxuu ahaa ayaan wax ka weydiinay guud ahaanba xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladahaasi. Gooni, wasiirkan muxuu ahaa?
Wasiirkana waa wasiirka boostada iyo teknolojiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuuna kasoo jeedaa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wuxuuna booqday deegaanadaasi ilaa dhowrka maalin lasoo dhaafana. Wuxuu shirar la yeelanaya garaadada, isagoo u kurgalaya xaaladda ka jirto magaalada Laascaanood, dhibaatada ay geysteen qaxa, intuu barakac la egyahay, isha gabay ahaanba xaaladda si toos usoo indhidhay. Marka wuxuu uu soo qiimeeyey, wuxuu sheegay in horta dhibaato weyn sida ay horta wax ula socdeen iyo wixii ay dareemayaan wax ka weyn ay ku arkeen hadda Laascaanood iyo deegaanada ku dhadhow. Wuxuu sheegay in xasuuq bacan ay Somaliland ka geysatay gebi ahaanba deegaanadaasi, islamarkaasina waxaa laleeyahay in xaaladdu ay kasii dareyso dhibka jiro. Marka wuxuu sheegay inaan loo adkeysan karin waqtigan wixii ka dambeeya Somaliland xasuuq ay ka geysanayso gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wixii hadda ka dambeeyana dowladda tallaabo deg dega ay qaadi doonto. Wuxuu sheegay in ummad Soomaaliyeed la barakiciyey, la dhibaateeyey, waxbana aan loo qabanin, gurmadkii ay rabeen aan helin, islamarkaana ciidamada Somaliland ay gantaaladii madaafiicda ugu culus ay ku garaacayaan. Wuxuuna sheegay inay gaarsiin doonaan beesha caalamka, wax walbana ay la wadaagi doonaan xasuuqa Somaliland iyo Muuse Biixi maamulkiisa ay ka geysteen deegaanada reer SSC. Wuxuu kaloo sheegay dowladda federaalk Soomaaliya inay hadda wixii ka horreeyay ka gaabisay, laakiin hadda wixii ka dambeeya aysan ka gaabin doonin, ay aadna maxaa yidhaha xaaladda Laascaanood ula socon doonto, ciidamo iyo wax walba loo baahan yahan ay gee doonto sidii karaankooda ay uga geystaan in dadka shacabka dhibaatada ku jiro in looga dulqaado. Wuxuu sheegay dowladdu hadda wixii ka dambeeyo dulqaadka uu ka dhamaaday, tilaabo deg degana inay qaadayso. Marka wasiirka hadda Widhwidh ayuu ku sugan yahay. Maalmihii horena wuxuu ku sugnaa Laascaanood, isagoo dhaawacyada isbitaalaadkana soo booqday. Dhowr habeen ka horna waxaa la rabay in lagu dilo magaalada maxaa la yihahdaa Laascaanood, iyadoo ciidamada Somaliland duqeyn ay la beegsadeen isbitaalka iyo deegaanada uu booqanayay, laakiin Ilahay uu ka badbaadiyey oo wax dhibaata wasiirka ma soo gaarin iyo dadkii la socdaba. Marka xaaladda Laascaanood waa iska dhibaato. Hadda waxaa la isku hor fadhiyaa meesha la yihahda Gooja Cadde, oo ciidamada maxaa la yihahda SSC iyo kuwa kale ay hoos fadhiyaan. Rag kale oo fara badan oo saraakiil ahna waatay dagaalada ayaamihii lasoo dhaafay ay ku dhinteen. Hadda wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa un dagaal, haddaan xal Ilaahay uusan keenin ama waanwaan aysan meesha ka dhicin, ama sida la sheegaya ciidamada dowladda aan la geenin magaalada Laascaanood, isbedel saas uusan ku imaan. Laakiin hadda xaalku siduu yahay ma wanaagsan, Faragudow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Haddaan kusii soconno, waxaa jira in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay in dhawaalaba Aranjan iyo ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xaaladda Puntland maxay ku dambeysay?
Horta Saciid Cabdullaahi Deni maanta waa la weeraray, weerar aada u culus ayaa lagu qaaday. Staafkiisa ilaahay waxaa la sheegay dhowr in laga dilay, dhowrna laga dhaawacay, isagu laakiin uu ka badbaaday. Isku day dil oo deg deg oo loo diyaariyey ayuu arrintaasi kasoo gaartay. Marka isla Siciidana markii uu gaaray, waxaa laleeyahay meeshii uu u socday oo safarka u ahaa, wuxuu go-aan ku gaaray maxaa Boosaaso ayuu ku socday. Wuxuu go-aan ku gaaray in laga laabto barnaamijka asaga ahaa ee afarta qof lasoo xirayay Aranjan madaxda u ahaa, sida Cabdiraxmaan Farow wiilkiisa ee Qadar iyo maxaa la yirahdaa Maxamuud Shido iyo raggii kaloo faraha badnaa uu sheegay iyo Asad Diyaana, raggii oo dhahay lasoo xiro, gebi ahaanba inuu ka laabtay ayuu sheegay, isagoo markaas ku tilmaamaya argagixiso iyo inay diidan yihiin qofkii codka Puntland ka socda. Beesha caalamka arrintaas ka hadashan waxay taageertay Saciid Cabdullaahi Deni, ayagoo sheegay in qofkii cod la qabto ay tahay wax wanaagsan, islamarkaasna Saciid Deni uu ku saxsan yahay inuu arrintaasi sii wado. Marka maadaama beesha caalamka taageer oo ka helay, haddana culeyska gudaha ayaa uga daran. Wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeyo wadahadal lagu dhammayn doono, doorashadana wax is afgarada laga dhigi doono. Laakiin ciidamo ayaa xirtay Garowe oo dad ku dilay, oo taliya ku-xigeenkii hore maxaa la yihahdaa Elborka Garowe ku dilay, oo rag kale oo fara badan ku dhaawacay.
Waxaa laleeyahay marka dhibaato aada u weyn ayaa halkaas ka jirto oo Aranjan maanta qof ayay ku dileen oo nin taliyo hore ahaan jiray ayay ku dileen oo ciidamada maareeya u ahaan jiray. Haddana waxaa waaye xaaladdu way jirtaa, Garow way xirteen, meelo fara badan oo maxaa la yihahdaa ka tirsan Gaalkacyo iyo deegaanada u dhow ilaa Boosaaso ilaa Garowe jidadka ayay xirteen ciidamada Aranjan. Marka cabsida way sii kordhaysaa, dagaalkana wuu sii kordhayaa. Marka Deni inuu tanaasul sameyn doono oo mucaaradka hoostegi doono ay u badan tahay, kadibna wadahadal la geli doono, maadaama SSC labadii maalin lasoo dhaafay wadahadal ay ka dhex waday, dhexdhexaadintan isku soo dhawaansho yar oo jiro, sidii hore aysan wax ahayn.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dawdayaal, weli waxaad nalaga socotaan ama nagala socotaan barnaamijkeeni Faaqidaada. Aada iyo aad baana idinku mahad celinaynaa. Gooniyow, haddii aan sii dhex qaadano barnaamijkeena, waxaa jira dhanka iyo koonfurta haddaan dhahno in kooxihii Al-Shabaabka, sida la tilmaamayo, ay dowladda iyo weliba mariniska nimankaasi badda fadhiya ee Mareykanka ay weerar xoogan ku qaadeen. Haddaba weerarkaas suu dhacay?
Horta nimankani labada maalin oo lasoo dhaafay waxay ku shirayeen duleedka magaalada Jilib, ayagoo markaasi 100 oday isku keenay oo ragga saraakiisha ugu sareeya Shabaabka iyo ragga maxaa la yihahdaa deegaanka, odayaasha deegaanka, ayagoo islamarkaasna ku calaacalay odayaasha, sheegayna in lagu soo duulay oo beesha caalamka iyo dowladda isbahaystay ay kusoo duuleen, xaalad adagna ay ku jiraan, ayagoo islamarkaa ka codsaday in dadka shacabka ay soo gaarsiiyaan ciidamo ka hortago weerarka lagu soo qaaday oo ciri dhul ah. Marka Axmed Diiriye Abu Cubeyd ayaa kamid ahaa raggii meeshaas ku shiray, ayagoo sawirkiisa ay baahiyeen maxaa la yihahdaa wargeysyada Shabaabka ama idaacadda loo yaqaano Kataib ee Shabaabku ay leeyihiin in lasoo geliyay sawiraantii odayaashii, islamarkaana ka dhex muuqday Axmed Diiriye. Inkastoo sawirkiisa xoogaa yar la qariyey oo shaaca la geliyey, haddana waa la dareemi karaa inuu asaga yahay. Marka dowladda federaalka Somalia arrintaas ka hadashay, waxay sheegtay inay dabagal weyn ku hayso, maadaama Axmed Diiriye halkaas uu ku sugan yahay. Duqeyntii ayaana loo geystay maanta maqribnimadii, ayadoo halkaasi Jilib duqeyn aad u baan loo geystay. Xeryahana waxay sheegeen dowladda inay xeryo waaweyn ku burburiyeen, rag fara badan oo saraakiil Shabaabna ay dileen, rasmi ahaan tiradana ay dib kasoo sheegi doonaan. Waxay kale sheegeen in rag fara badan iyo hub ay halkaas ku burburiyeen oo xaaladdu ay kasii dareyso, duqeyn aad u baana loo geystay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Mareykankana ay iska kaashadeen duqeynta loo geystay maxaa la yidhahdaa Jilib iyo deegaanada ku dhow. Marmarka qaar waxaa dhacdo in dad shacab oo waxba ka ogeyn dhibaatadaasi in la duqeeyo ama lagu laayo duqeynta, laakiin hadda waxay sheegayaan inay xeryaha ciidanka keliya ay beegsadeen, dad fara badan oo Shabaabna ay ku dhibaateeyeen, Fargodow.
Marka ma waxay u muuqataa inayse soo dhiibayaan wadatashiga iyo shirkan odayaasha waxaan ugu yeerayaan oo dowladdu ay isu dhiibi doonaan, mise waxay u muuqataa inayna weli madaxa ciidda ka ceshanayaan?
Isdhiibid ma jirto. Waxay codsanayaan wiilal Soomaaliyeed oo kaloo la laayo oo dad shacabka ay iska soo aruuriyaan ayay macnaha codsanayaan in lala garab garo jihaadka ay sheegayeen in lagula jiro dowladda iyo qolyooyinka ridada sida ay sheegayaan. Laakiin dee arrintaasi dadka shacabka way gubteen, waana kululaadeen. Wiilashoodii ayaa hore loo dhameeyey, hubkoodii ayaa hore loo qaatay, xoolahoodii ayaa la qaatay, haweenkoodii iyo wax walba ayaa laga qaatay. Marka dhibaato ayaga ay ku jiraan ay dulinimo ah, ay gumaysi ayay ku jireen, gumaysigaa loo sii kordhinaya. Haddana waxaa leeyahay warna caawiyo, naga codsada. Waana dadkii aan 24 sac dhibaateyn jiray dadka shacabka oo maalinba xoolahooda sakawaad intay ku sheegaan iska aruursan jiray, haddana raba in dadka maxaa la dhalinyarada yararka ee soo koreysa ee waxbarasho la-aanta ay ku haysa dhulka Shabaabka ay ka taliyaan, haddana dagaal ku geliyaan. Marka isdhibid ma jirto, dagaalka ayay rabaan inay sii wadaan, ummad Soomaaliyeed oo kalena inay ahligaan ayay rabaan. Ilahay ummadda ka qabtaan dhihi karnaa, Fargodow. Duqeynta iyo dagaalada dowladda ay kula jirtana way sii socon doonaan, marba mar ka dambeysana Shabaabka way sii wiiqmayaan. Xaaladan hadda waxay taagan xaalad quus ah, maadaama saraakiishooda ku calcalayaan in la caawiyo oo dagaalka lagala qayb qaato.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooryow. Qodobkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho iyo rag la tilmaamay in maxkamad lasoo saaray. Raggaasi maxkamadda la saaray ee qaarkood dilka lagu xukumay maxay ahayn?
Horta raggaani waxay ahayn isgooska Siinaay, guddoomiyihii degmada Towfiiq oo lagu weeraray isgooska Siinaay hadda ka hor ayaa dagaal ka dhacay. Marka waxaa lasoo arooriyey raggii dagaalkaas meesha geystay oo qaarkoodna ciidamo iyo dad shacaba dilay. Marka waa lasoo arooriyey, kulligoodna ciidamo ay ahaayeen oo booliiska iyo NIS ayay ka tirsanaayeen. Waxaa ugu darnaa nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Xasan Cabdulle oo Sheelar la yidhaahdo, oo ah askariga koowaad ee loo haysto weerarka loo geystay, maxaa la yidhahda, dil toogasho loo geystay dad shacaba. Ninkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu watay qori dhashiika ah oo saarnaa, islamarkaana uu dilay lix ruux. Lixdaas ruux waxaa ka mid ah Ilhaan Cabdijamaal Maki oo ahayd hooyo uur leh 2 bilood, uur 2 bilood ayay lahayd hooyadaasi. Wuxuu kaloo dilay Cabdulaahi Cabdi Maxamuud oo ahaa darawal gaari. Wuxuu kaloo dilay Ilyaas Axmed Nuur, Ayuub Daa-uud Xuseen, iyo wuxuu kaloo dilay Cabdiqaadir Maxamed, iyagoona markaasi kuwa ahaa in darawlada bajaajleyda dadka ah ayuu ahaa, ayay ahaayeen dadkaasi. Intaba wuu dilay, lix qofood ayuu madax ka jaro, qorigiis ku dilay. Ninkaas waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaa kaloo jiro nin lagu magacaabo Axmed Mire Cismaan Fidow, Maxamed Cabdi Maxamed iyo Cabdulaahi Cismaan Isaaq Ibraahim oo loo haysto inay dileen Cabdulaahi Maxamuud Hubley nin la yidhaahdo iyo Daahir Xuseen Axmed Dooli oo ka tirsanaa ciidamada dowladda oo ahaa ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Labadaasna weliba ayagoo isdhiibay oo gacanta taagaya ayaa la toogto, la dhammaystiray. Nimankaas ayaana dhamaystiray, ayagana dil toogasho ayaa lagu xukumay. Ayaanle Maxamed Diiriye Warsame oo iyo Sayid Cali Cabdulaahi Abshir oo loo haysto inay macnaha marka hore ay qoriga xabadda ka rideen ama ay bilaabeen ayaa ayagana dembiga ku cadaaday. Marka garsoorka ayaa ku xukumay min 5 sano oo xariga labadaas nin. Waxaa kaloo jirto in sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sidoo kale ay xukuntay min 3 sano oo xabsi ciidan ah, maadaama ay diideen amar diido iyo dhibaato kale ay geysteen ayaa waxaa la xukumay Cabdikariin Shaafici Cusmaan, Cabdulaahi Cali Isxaaq, Cabdikariin Maxamed Siyaad, Cabdulle Xirsi Geedi iyo Maxamed Cali Cabdulaahi oo iyaguna loo haysto amar diido ama macnaha handadaad ama ka been sheegid hay-adaha garsoorka inay ka been sheegeen ama qalad ay u sheegeen. Ayagana min 3 sano oo xariga ayaa lagu xukumay, inta kalena dil togasho ayaa lagu xukumay. Marka arrintaasi hal saas ayay ku dhacday, waana cadaalad ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sameysay ninka la Fargodow. Waxaa kaleeto jiro in, maxaa la yidhahda, magaalada Muqdisho ay ka jirto dhibaato kale, taasoo ah, maxaa la yidhahda, berihii lasoo dhaafay inay ciidamada dowladda ay wadeen howlgallo, howlgadaasna ay kusoo qabqabanayeen dad kale, dad aada u fara badan oo ka tirsan, maxaa la yidhahda, dadka nabadiidka ah, islamarkaana qaraxyo iyo dhibaato ka geysanaya. Maanta waxaa qarax ka dhacay degmada Daynile, waxaana loo geystay ciidamada, maxaa la yidhahdaa, boliisi military oo tababarka mar dhow qaatay, howlgalkana magaalada Muqdisho ka waday, ayagoo qaraxaasi oo haleelay gaari ay wateen ciidamada, islamarkaana lagu dilay laba nin oo ciidamada ka tirsan, saddex kalena lagu dhaawacay. Howlgal ciidamada ay ka sameeyeen dad aada u fara badan ayay kusoo qabteen. Qarax kale oo asagana la fashiliyey ayaa degmada Wadajir ka dhacay. Qaraxaasna ciidamada dowladda ayaa fashiliyey oo wax dhibaataa ma geysan. Marka hay-adaha amniga waxay ku dadaalayaan in amniga sugaan. Isbedel weyn ayaana magaalada Muqdisho ka muuqda, maadaama qaraxyadii la fashilinayo nuclear Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteenii faqdaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.